Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Maanta Iftiimiye oo si toos idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo: waxay ka yiraahdeen shacabka reer Muqdisho imaanshaha Abiy Axmed oo Khamiistii lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo soo bandhigtay qorshaha lagu kordhinayo xabad joojinta Gaza. Qaramada Midoobey oo war ka soo saartay cunaqabateynta dhanka hubka ah ee dhowaan markaasi laga qaaday Soomaaliya. Xubintii ciyaaraha ayaa qayb ka ah, anigoo Cabdiraxmaan Shamcuun ayaa idinla socodsiinaya. Goordhan u diyaargarooba qodobadaasi oo dhammaystiran. Waa 2da bisha Maarso sanada 2025. Iminkana qodobadaasi oo dhammaystiran kusoo dhawaado. Aan ku horeyno, shacabka reer Muqdisho maxay ka yiraahdeen imaanshaha Abiy Axmed oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, islamarkaana ay soo dhaweeyeen madaxda ugu sareysa dalka, ugu horeeyo madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud?
Horta aniga Soomaali maa nahay mise Etoobiyaan nahay? Waa su'aal horta mar walba aniga igu sii wareegayso. Waxaan nahay Soomaali. Jawaabta haddaan saxda ka jawaab, Soomaaliya nahay. Soomaalina Soomaali baa leh. Idaan ku heebaysanaynana ma jirto. Baddaynana iib maaha, yaana mid lagu riyoodayaysan naqanin. Baddaynana ciib maaha. Mas'uuliyaddana dalkan Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay saaran tahay. Shacabkan Soomaaliya taariikhda Etoobiya iyo aniga naga dhehayso, shacabka warqad uguma qoran, qalbiga ay ugu qoran tahay. Aniga baddayni iib ma aha, dalkeynina lama iibin karo. Nin u dhashtay baddayni Abiy Axmed siin karana ma jiro. Dalkan daduu leeyahay, raggii rabbina wuu leeyahay. Waxaa ka mid ah anagaa ka mid ah. Annaga sidaynaba markaan ra'yil caalamka aan aruurino Soomaaliya, markaa aad fiirisid dalal badanaa hunguriyeeyo, laakiin dowladda oo 99% oo nidabo taagan waa Etoobiyo. Etoobiya diris wanaag wixii ah waa ogolnahay, Ilaaha diris naga dhigay. Wixii diris ka baxsan, wixii dirisnima ka baxsan Etoobiya ka yeeli mayno, mana ka qaadahayno.
War shacabka Soomaaliya anigo codkooda ku hadlaaya, marna ma soo dhaweyn anaga Abiy Axmed iyo wixii lamid ah, marna ma soo dhaweyn. Maxaa dhacay? Qofka haddoo mar macnaha neefka haddoo mar xaaraantamo, wuu xaaraantamo. Shalay Etoobiya annageena ilmaheen lagu seexinaayo. Waxaan ognahay Etoobiya in dhibaato inuu hayso. Waxaan ognahay tareelo oo hub ah TM yaal lagu soo raraayo Etoobiya inay kasoo baxa Muqdisho, Beledweyne ay kasoo dhacayeen, Feerfeer, gobolka Shabeelle dhex kasoo dhacayeen, Muqdisho ay imaanayeen. Ma raggiyaa macnaha ma hadday wanaagsanahayn? Maya, dhibaatadii nagu bilaabeen ilaa hadda ay nagu hayaan, hubkii dhibaatadii wiil nagu hayaan. Kolka Abiy Axmed ma soo dhaweynaayo, Xashiiqna sidaas aniga kuma soo dhaweynaayo. Afkaartayga haddaan aan ka hadlo iyo midda shacabka, Etoobiya cid soo dhaweynaysa ma laha.
Abiy Axmed inuu magaalada Muqdisho imaado, ani aragtidayda wax culeys uma arko, sababtoo ah madaxweynaha Soomaaliya dhowr mar oo Itoobiya tegey. Wax inuu kan Itoobiyana Soomaaliya imaado wax culeysa maaha, wax problemana maaha, wax dhiba Soomaalida dhibaato ku ahna maaha. Mid kale, Soomaalida meel aysan joogin inay isgeeyaan maahan. Soomaaliya waa dad, waa dal weyn, waa dal islaama, waa dowladda Afrika. Maantay meesha ay marayso dowladda Soomaaliya, waddamada Afrika waddamo badan oo ay ka sarreysaa jirto. Marka inay shacabka Soomaaliyeed ayaga isliidaan maahan. In ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuu magaalada Muqdisho imaado wax problem ay ka dhigantaa malaha, sababtoo kan Soomaaliya magaalada Addis Ababa uu tagay.
Madaxweynaheena markii hore dee waa ku taageersaneen inuu maxaa la yidhahdaay uu qadiyadeenii iyo maxaa la yidhahdaay shucuurteenii uu mar kasta uu ku taagnaado oo maxaa la yidhahdaay uu ina difaaco dalkeena. Asagana waa nin Soomaali, annagana Soomaaliya nahay. Asagaan xilka u dhiibanay, asagaa maxaa la yidhahdaa inoo ah maxaa la yidhahdaa hogaamiyaheeni. Hogaamiyaheeni waxaa laga rabay maxaa la yidhahdaa inuu go'aankii uu ku taagnaa ee ahaa in maxaa la yidhahdaa baddeena aysan iibahayn, oo walaaladeen qaar ka mid ah xitaa aan kula dagaalnay oo aan maxaa la yidhahdaa ku wacinay, aan ku colaadinay, in maxaa la yidhahdaa uu sidaasi ku taagnaado oo maxaa la yidhahdaa go'aankiisii ahaa in Etoobiya ay cadow tahay oo maxaa la yidhahdaa ummaddan Soomaaliyeed loo soo diray oo ay doonayso dhulkeedii iyo baddeeda inay qaadato, oo asagana uu sheegay masaajid xitaa uu ka dhex hadlay oo uu ka sheegay in maxaa la yidhahdaa sidaas uu ku taagnaado ahayd. Laakiin madaxweynihii ma samayn oo maxaa la yidhahdaa asagii inta aan loo imaan ka hor asagaaba tagayba, asagaa la soo dhoweeyey, maxaa la yidhahdaa caleemo qoyan iyo maxaa la yidhahdaa lagu soo dhoweeyey maxaa la yidhahdaa Etoobiya. Asna maxaa la yidhahdaa haddii loo imaado inuu soo dhoweeyo Dee taas horta wuu mudnaa, way mudnaa, maxaa la yidhahdaa, Abiy Axmed wuu mudnaa inuu soo dhaweeyo, laakiin annaga shacab ahaan ma ogolayn, maxaa la yidhahdaa, ninka doonaya inuu baddeenii qaato oo maxaa la yidhahdaa dhulkeenii qaata, inuu maxaa la yidhahdaa dhulkeenii markuu yimaadana annaga dhallinyaradeenii iyo shacabkeenii la cabiidiyo oo la carqaladeeyo, oo xitaa sidaan maqlay ama aan arkaynayba oo maxaa la yidhahdaa fiideo lasoo duubay aan ka arkaynay marka xeebta Liido uu tagay oo la geeyey in lagu banaanbaxay lagu mucaaraday Abiy Axmed oo arkaynay.
Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay soo bandhigtay qorshaha lagu kordhinayo xabad joojinta Gaza. Wariyaheena Axmed Jerman ayaa warkaani inoo qadal dhigayo.
Waa maxay qorshaha kaga aadan Maraykanka xabad joojinta Falastiin ee Israa'il dhex taalla ama ciidanka Xamaas iyo ciidanka Israa'il dhex taalla? Marka loo eego qorshaha, maadaama ay dhammaatay 42dii maalin ee loo qabtay ee isdhaafsiga ciidanka ama maxaabiista kala duwan ay isdhaafsanayeen labadan waddan. Waxa uu soo gudbiyey safiirka u qaabilsan Bariga Dhexe ee dalka Maraykanka in la kordhiyo muddo kordhinta. Maraykankuna waxa uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump intaasi ay u taallo madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu. Qorshaha Maraykanka waxay xoojinaysaa xabad joojin, Xamaasna waxay rabtaa in la galo wejiga labaad ee heshiiska, waxayna qorshaha ugu badan Xamaas ay tahay in laga dulqaado Gaza ciidanka Israel ee halkaas joogo. 42 maalin oo cajiib ah, 42 maalin oo u ahayd waayo ilbaxnimo iyo sii deyn wanaagsan oo ka turjumaysay maalin walbo Israa'iiliyiintu la sii deynayay waxay u ahayd cashiro lama ilaabaan. Dadka reer Gaza waxay heleen ama loo soo daayay dad badan, kuwa oo halkii qofood bay ku bedelanayeen in ka badan 50 qofood. Qorshaha hadda waxay leeyihiin Maraykanku waxa uu sheegay in Israa'il ay leedahay hoggaanka koowaad, haddii ay jeceshahane way bilaabi kartaa dagaalka, ayaa si dadban loo yidhi. Haddii ay qaadanaysan heshiiska waa sida koowaad. Netanyahu waxa uu ribeeyey ciidanka Xamaas, ciidanka Xamaasna waxay bixinayeen ujeedooyin aada u badan. Waxaa la ogyahay in ka badan ilaa iyo 70 qofood in hadda waxaa la ogyahay ilaa iyo 70 qofood hadda inay gacanta ugu jirto ciidanka Xamaas, kuwaasoo qaarkood ay yihiin kuwo meydida iyo kuwo ciidan oo gacanta lagu hayo. Waa sida qorshuhu yahay ama sida labada ogyahayba. Haddana waxa uu isku dayayaa ninka la yidhaahdo madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump in dagaalka la joojiyo, laakiin waxay wacad ku mareen ciidanka Xamaas iyo qof walba oo Falastiiniyiina inay u dagaalami doonaan dhulkooda. Waase qorshaha ugu horreeya uu damacsan yahay Donald J Trump in laga xalufiyo dadka reer Gaza ee gebi ahaanba ka guuraan. Wadamo badan ayuu sheegane in la sii geyn doono dadkaasi, laakiin reer Gaza iyo ciidankoodaba waxay diyaar u yihiin ka hortagga dhagarta Israel iyo si lamida Maraykanka.
Qaramada Midoobey ayaa waxa ay war ka soo saartay cunaqabateynta dhanka hubka ee dhowaan laga qaaday Soomaaliya. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa waxa ay bayaan ka soo saartay cunaqabateynta dhanka hubka ee dhowaan laga qaaday Soomaaliya, waxaana qaraarkan tirsigiisu uu yahay 2775 ee 2025, iyadoo si wada jir ay u ansixiyeen golaha Qaramada Midoobay, taasi oo markaasi ay qorshahooda uu yahay si lagu xoojiyo cunuqabateynta dhanka hubka ah ee saaran Soomaaliya. Qaraarkan ayaa waxa uu dib cusboonaysiinayaa islamarkaana u ogolaanaya dalalka xubnaha ka ah in ay baaritaano dhaba ay ku sameeyaan maraakiibta ee ku sugan xeebaha Soomaaliya iyo sidoo kale badweynta furan, taasoo markaasi lagu gol leeyahay in ay ka hortagaan maraakiibta sida dhuxusha iyo sidoo kale waxyaabaha sharci darada ah ee soo galaya guud ahaan gobolka, taasi oo lagu gol leeyahay in khatarahaas oo dhan lagu hortago. Sidoo kale qaraarkan ayaa waxau ogolaanayaa in waxyaabaha sharci darada ee lagu soo qabto baaritaanada guud ahaanba la baabi'in karo, islamarkaana la iibin karo dhuxusha markaasi lagu soo qabto howlgalka ama baaritaanada ay sameynayaan laamaha kormeerka ee ka socda Soomaaliya, Eritrea. Tallaabooyinkan ayaa waxaa lagu gol leeyahay in lagu xakameeyo dhaqdhaqaaqa Daacish iyo Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu hortegayo ficilada gurcan ee markaasi amniga lidiga ku ah ee ay ka sameynayaan guud ahaan gobolka, taasoo ay markaasi qayb ka tahay in laga hortago falalka ay ku jiraan argixisada. Iminkana kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha, mar kale Axmed Jermany.
Markaana kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha. Ciyaaraha, inkastoo horyaalada ee qaarkood ay xiran yihiin, haddana horyaalka La Liga ayaan qaada dhigi doonaa. Maxaa ku dhacay kooxda Real Madrid, taas oo ku lulamaysay hogaanka horyaalka marka loo eego, laakiin xalay jab xoogan ayaa kasoo gaartay kooxda Real Betis?
Tani waxay ahayd cashar lama ilaabaan oo kooxda Los Blancos ku dhacday, inkastoo 10kii daqiiqo ee gool la hormartay. Isbeddelka ee sameysay Real Betis waxay ka dhigneed xalay ay gurigeeda kaga adkaato kooxda cadcadka ee Real. Real waxay ahayd qorshaha ugu horeeya ama ay lahayd rajadu, laakiin hadda booska saddexaad ayay ku jirtaa. Kulankii Atletico Madridne ee xalay ciyaartay, Atletico ayaa badisay oo hadda leh 56 dhibcood. Barcelona ayaa la sugi doonaa, laakiin isweydiintu waxay mudan tahay maxaa ku dhacay Real Madrid maadaama ay u jabtay ama ku kuftay guriga Real Betis. Xidigii hore ee kooxda Madrid Isco ayaa gool ka dhaliyey, waana qaybta labaad ee kulanka, 2-1 ayaana looga adkaaday kooxda Real Madrid. Inkastoo 10kii daqiiqo ee loo hormarin, haddana qaybta hore ayaa laga bareejeeyey. Cambino waxaa lagu kala maray ama qaybta hore ee kulanka 1-1. Markii dib laisugu soo laabto, Madrid wax walba ay samaysay, halka Real Betis ay samaysay wax walba oo ay gool kusii dhalin karaan, waxaana u suurta gashay in rigoore ay helaan kooxda Real Betis. Waxa uu ahaa kulanku mid aan caadi ahayn, laakiin gebi ahaan 90kii daqiiqo waxay kusoo dhammaatay 2-1 oo laga adkaaday Real Madrid, taasoo dhumisay fursad ay kusii xoojisan kartay ama kula loolami kartay Atletico Madrid ee kooxda Barcelona. Barcelona la fili doonaa caawa inay ciyaarto. Maxaa laga filan karaa Barcelona? Hadday Barca kaligeed ayay keli ku ahaa doontaa hogaanka horyaalka, hal dhibcood ayayna dheeraan doontaa kooxda la yidhaahdo Atletico Madrid oo hadda hogaanka horyaalka xalay ku jiifatay. Waxaana la fili doonaa ciyaarista ama kulankan xiisaha badan ee Barcelona ciyaari doonto. Kulamadaas ayaa kuwa ugu xiisaha badan ee kulamada la ciyaaray.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmaraynaa barnaamijkeena maanta Iftiimiyo, si toos idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Anigo Cabdiraxmaan Shamcuun idin la socodsiinaya. Dhanka farsamada Injineer Sad Cali ayaa noo qaaweynaya. Tan iyo kulan dambe xiisale barnaamij caynkan oo kale, sidaas iyo nabadgelyo.